Tababarin darajada gafuma xidhan, dulmi layma tababarin darajada gafuma xidhan, daandaansi ma aqaan, daandaansi maba aqaan.
Magaalo xeebeedka Somaliland ee Berbera waxaa ka socda diyaargarow loogu jiro in bisha Februari ee soo socota uu ka bilaamayo dhoolatus militari oo aan noociisa hore lagu arag Geeska Afrika, kaasoo ay si wada jira u qabanayaan waddamada Somaliland iyo Maraykanku. Somaliland oo markii ugu horraysay martigelinaysa dhoolatuskan militari oo heer caalamiya, kaasoo ay ka qayb geli doonaan in ka badan 20 waddan oo adduunka ah, kuwaasoo ka kala socda qaaradaha Amerika, Afrika, Aasiya iyo qaaradda Yurub. Ujeeddada laga leeyahay dhoolatuska militari ayaa ah sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga amniga ee ka dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka, iyo sidii dhinac looga soo wada jeesan lahaa la dagaalanka argagixisada ee Geeska Afrika. Guusha taariikhiga ay Somaliland ka gaadhay siyaasadda arrimaha dibadda ayaa timid kadib markii madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu safar ku tegey dalka Maraykanka, kaasoo kulamo kula qaatay saraakiisha ugu sarraysa dalkaasi ka armisa. Kadib madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa qalinka waxa uu ku duugay xeerka amniga qaranka, kaasoo horey u soo ansixiyeen labada aqal ee Koongareeska iyo Senadku, kaasoo ay Somaliland qayb ka tahay, miisaaniyaddiisuna ay dhan tahay 816 bilyan oo dollarka Maraykanka. Iskaashiga militariga ayaa Somaliland siinaya fursad ay kula shuraakowdo waddamada caalamka ugu awoodda badan iyo inay ka faa'iidaysato khibrad iyo tababarrada waddamada horumaray ee uu Maraykanku ugu horreeyo. Dhinaca kale, ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ku guda jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ay kaga qayb qaadan lahaayeen dhoolatuskan militari ee caalamiga ah.